Bilowga dhaqdhaqaaqa tareenka xulka kubadda cagta ee Argentina ayaa xalay si rasmiya cagaha dhulka uga qaaday kadib markii 2-0 ay ku jidheen dhigooda Poland, oo iyaga ay soo martay habeen aan xasuustooda ka bixi doonin oo maqanay jooga ay ka ahaayeen garoonka dhexdiisa. Walow ay haddana Lewandowski iyo saaxiibadii ay farqiga goolasha ugu soo baxeen wareegga 16-ka, halkaasina ay ku hadhay Mexico ay min 4 dhibcood ka soo urursadeen Group C. Haddana xalay waxay u ahayd habeen ay daawanayeen baasaska gaagaaban iyo dhaadheer ee sida duufaanta ay ugu harqinayeen Messi iyo saaxiibadii, waxaana nasiib ay ku lahaayeen inaan laga dhalin wax ka badan laba gool oo keliya. Haddaba sheekadeennan waxaynu ku eegaynaa bilowgii liitay ee xulka Argentiin, guuldaradii musiibada ahayd ee ka soo gaadhay Sacuudi Carabiya, iyo weliba soo laabashadii cajiibka ahayd iyo inay Group C kaga soo baxeen kaalinta koowaad. Waxaa kaloo aynu dib u celin doonaa xasuusihii sannado ka hor iyo labadii xilli ee ay Argentiin ku guulaysatay Mondiyaalka dunida iyo waxay xilligan ka siman yihiin. Waa taariikho wakhtigu soo celiyey oo hal wadiiqo wada maray, sida in sanadkii 1978-kii ciyaaryahankii Mario Kempes uu rikoodhe ka khasaariyey Argentiin kulankii saddexaad ee guruubyada, waxaana isla sanadkaasi ku guulaysteen Mondiyaalkii dunida ee xilligaasi oo ahaa midkoodii koowaad. Mar kale sanadkii 1986-kii ciyaaryahankii Diego Maradona ayaa rikoodhe ka khasaariyey Argentiin kulankii saddexaad ee isla guruubyada. Isla sanadkaasna waxay Argentiin kor u qaaday koobkii dunida ee wakhtigaasi. Mar kale ayay habeennimadii xalay taariikhdani dib u soo noqotay kadib markii Lionel Messi rikoodhe ka khasaariyey xulkiisa Argentiin kulankii saddexaad ee guruubyada, kulan ay la ciyaarayeen xulka Poland. Taariikhahani waa kuwa isku mid ah balse kala dhacay sannado kala fog, waxayse rikoodhadii Messi ee xalay mucaashaqiinta kubadda cagta dib ugu celisay wakhtiyadaasi iyo in duurtaba Argentiin farta loogu fiiqo Mondiyaalka dahabka ee dhex yaala dalka yar ee Qatar. Waxaana arrintani dabka kusii shiday wadiiqada sahlan ee Argentiin ay u mari karto inay gaadho ciyaarta kama dambaysta, waxaana wareegga 16-ka ay la ciyaari doontaa xulka Australia. Haddii ay soo dhaaftana, waxay wareegga sideed dhammaadka la dheeli doontaa Maraykanka iyo Netherland midkooda soo guulaysta. Waxaana saadaalayaasha kubadda cagtu ay isku raacsan yihiin in si dhib yar Argentiin ay ku gaadhayso wareegga afardhamaadka oo ah barta ay ka shidaal qaadanayso si ay kor ugu rujiso koobka dunida. Dhacdada kale ee loo diiwaangeliyay Argentiin waxay ahayd mid ay ka siman yihiin guulaystayaashii koobka adduunka ee sanadkii 2010-kii iyo jiilkii dahabiga ahaa ee reer Spain, kuwaasoo iyagana sida Argentiin ka hor bilowgii koobkaasi si weyn loogu saadaalinayay inay hananayaan koobkii xilligaasi. Balse ciyaartoodii furitaanka waxay la kulmeen turunturo weyn iyo gooldaro xanuun badan oo shaki gelisay filashadii laga qabay wakhtigaasi. Hase yeeshee soo kabasho cajiib oo ay sameeyeen, waxay iska xaadiriyeen ciyaarta kama dambaysta kadib markii ay ballan kala samaysteen xulkii Netherland oo iyaguna wakhtigaasi ku hubaysnaa jiil cajiiba oo ay horkaciyeen Arjen Robben, Wesley Sneijder iyo sidoo kale Robin van Persie. Waxaase xidigahaasi dhibanayaal ay u noqdeen Andres Iniesta oo isagu xulkiisa Spain ka caawiyey inay kor u qaadaan koobkoodii ugu horreeyey ee dunida. Waxaana dhacdadaasi lagu lamaaneeyaa midda haatan ee Argentiin oo ka hor bilowgii koobkii adduunka aada loogu saadaalinayay inay qaadanayaan sanadkan koobka adduunka, balse filashadaasi ayaa beenowday kadib markii ciyaartoodii ugu horreysay ay guuldarro xanuun badani ka soo gaadhay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaase intaasi kadib ay bilaabeen inay dagaalamaan ilaa habeennimadii xalay ay xaqiijiyeen in Group C oo mar ay ugu hooseeyeen ay kaga soo baxeen kaalinta koowaad. Haddaba daawade, maxaad ka filaysaa Mondiyaalka dunida ee sanadkan? Mase qabtaa in xulka Argentiin uu ku guulaysan doono koobkaasi? Waa Maxmed Andar,